Dhinacan kale kolkaan u kacno, gabadha Farxiya Fiska, nimanyan dadka Soomaalida waxaan arkaya iyagoo aad u hafanayo. Nin iyo naagtii baa layidhi colla maaha, nabadna maaha. Labadan qof ayagaa intaasoo dhan soo wada noolaa, maanta nabarraa soo kala gaadhay, dhib buu u geystay, wuu dilay gabadhii. Hadalladeedii xalay waan dhegaystay, xitaa waxay tidhi walaal kaadi wiigaga keenay kaadi, ereyo laga naxo. Wallaahi hadal fiican ma aha, laakiin garta si cadaalada ha loo qaado. Maxkamadaa jira, ehel baa jira, qaraabaa jirta. Dadkan social media qiiraysanee kolle wiilkii aflagaadaynaya ehelkiisii, kolla kolba meel aflagaadaynaya ee kala hafanayo, hubka intaad dhigtaan waxba kolla gabadha dareen hala noqonina, kolle wiilka dareen hala noqonino, ha qaylinina oo haka waxa weeye ha kala hafanina. Labadan qof berri bay heshiin karaan. Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha. Maamaa kale waxay ahayd seediga ha collaysan walaasha iskuma hubtide. Niman yahoon, berri way dadkaasi heshiinayaan, dhaawacan way ka bogsanayaan, waa la israali gelin, ehel baa isku iman, waa la iska xaal marin. Niman yahoon, yaan waxa weeyaan aad loogu fogaanin gabadh iyo wiil toona. Labada qof midna maydaan dhalin, shalay iskumaydaan keenin, yaan aad loogu fogaanin. Gabadhaana Allaha caafiyaan leeyahay, waan ka xunnahay waxa ku dhacay nin inagubeeda oo waxa weeye maanta si xun sameeyey oo waxa weeye qaldamay oo waxa weeyaan gabadhiisii ku gafay. Ilaahay baa og, dadka maskaxdu way isbedeli kartaa. Qofkan waxaa laga yaabaa inuuna caadi ba ahayn markuu saa samaynayo. Marka maseer baa dhici karaa, dad u dilaa baa la arkay gabadhooda, xaaskiisa nin maseer u dila waa la arkay xitaa. Qofkan Ilaahay markuu maskaxda bedelayna saad moodaysid maaha, miirkiisi ma joogo kolkuu wax dilaayo iyo markuu wax qaldaayo, qof miirki laga qaado wey. Marka waxaa laga yaabaa intuu berri miirka usoo noqdo gabadhana Ilaahay miirka iyadana waxa weeye Ilaahay caafiyo, inay heshiiyaan oo dadkan ehelkooda, ehelnimadooda iyo reernimadooda iska wataan. Marka aad ha ugu fog. Sultaan Cabdiraxmaan Bada hadalkii uu kaga hadlay Nairobi waxaa qaatay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Xitaa Cabdi Maxamed Cumar baa hadalkii qaatay oo faalle ka soo bixiyey. Cabdiiley Mustafa wuu ishayn kari waaye, wuu ishayn kari waaye. Meeg buu soo qaatayba, dadka sawaxankaay, dadka shacabka qayliyayaay, dadka maxkamada xukuumadda sidan u arkaay, annaga aabbihiin saa ku samaynay. Waa nin dhan oo dowladda 10 milyan dal iyo dibadba inta joogta madax ka ah, mas-uul ka ah oo maanta xukuma. Wuu ishayn kari waayaan ku idhi. Waxqabadkii lagu dhaliilay iyo 2%kii lagu sheegay muu kamuu jawaabin. Xaaji Mustafihii la yidhi aan la odhanin war xildhibaan, wasiir, madaxweyne aan la odhanin, kamuna jawaabin. Dhakhtarkii iyo hoolkii uu rinjiyeeyey uu magaca ka bedelay, dhakhtarka rivalaalka la odhan jiray Malas maxay la odhan jiray uu ka bedelay ee loo bixiyey Suldaan Sheekh Xasan Yabarre, iyo hoolkii uu magaca ka bedelay madaxtooyada ku dhex yaalay, labadaasaa lagu yidhi magaciin baad ka bedeshay. Magaca bedelitiisuna 2% baa laga soo qaaday, iyo rinjigeeda iyo taallada sayidkii wixii uu rinjeeyey 2% laga soo qaaday. Waa 8 sano kama uuna jawaabin. Wax muuna keenin eeda ah, wax muuna keenin cabasho ah, wax muuna keenin maanta reason oo sabab u qaban waayey. Meeg buu iska qaatayba. Habeen dambe aniga isaga waxaan ku ballansanaa daaqadda Siciid laba nin, ina Cagjar iyo aniga daaqadda Siciid laba nin baan ku ballannay. Loogada hadda soo sameeya, editoradii ma joogtaan? Haddaan kool ka soo kala baxnay, haddaan kool ka soo kala baxnay madaxtooyada buurta, kool baan hadda ka soo kala. Ma joogtaan horta editoradii? Haa, soo qora haddaad joogtaan. Editoradii ma joogtaan? Nimankii loogada samaynayay iyo nimankii wax duubayay ma joogtaan? Haddaan kool ka soo, haddaan khad ka soo baxnay ina Cagjar iyo dhammaan buurtii oo dhan waan soo wada hadalnay. Wax egmadii maadaamuna ku dhex jirin meegiisii Facebook uu ku qaadanayo ina cidi arag saamayn una lahayn, waxaan ku yidhi kaale meel saamayn lahoo xitaa meeggaaga la dhegaysanayaan ku geynaya. Qolka Siciid laba nin habeen dambe haddii Ilaahay yidhaah, habeen dambe marka lasoo furo oo annaga markaa noo noqonaysa berri subaxii, berri subaxii annaga berri maaha, berri subaxnimada berri dambe noo noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahda.
Xilligaas waxaan ku ballansannaa qolka Siciid laba nin, aniga isaga, inaan meegna loo qabto. Shuruudaha meegga insha Allah waxaan ka sheegi doonaa daaqadda. Meegga coins wuu yahay, coins weeye. Dadkii qabiil ku difaacaya oo halka kusoo garab istaaga. Meeggaasi waa coins, saacadihii waqti baa lagu xidhayaa, shuruudaha halkaasaa lagu heshiinayaa. Ina Cagjar iyo anigu waan soo wada hadalnay maanta, waxaana noo ballana qolka Siciid laba nin haddii la yidhaha habeen dambe. Waayo maalin walba inuu Facebooka ka soo dhaga hadlo, uu maalin walba Facebooka meeg uga soo qaato oo saameyn yeelan waayo, xitaa message-kiisii iyo fariintiisii uu qoraayey oo cidna ka falcelin weydo, dadka shacabka Soomaaliyeed ee culimaa udiin kale, odayaal dhaqameedka, inuu maalin walba Facebook ka aflagaadeeyo uma dulqaadanayno. Maanta waan la hadla, waxaan ku yidhi: Mustafe, hal sano 8 bilood baan Facebook iskaga jawaabaynaa. Anu wax baan ku dheerahay TikTok baan meeg halkaa ka qaataayoo dhinac baan ka saarana xaan kale oon wax ka karbaashaa, oon ragga is hor fadhiisanaayo, halkaa waxa weeyaan ka xabada ridanaa. Kaalay baan ku idhi, meelaad qadaynayso oo saamayn aad yeelanayso oo codkaaga ummadda Soomaaliyeed uu gaadhayo oo cabashadaadu ay gaadhayso oo dhaliishaadu ay gaadhayso ayaan ku geynayaa. Waxaanan ku ballannay habeen dambe haddii laan ku salaamaya qaartaag. Waxaan ku ballannay habeen dambe qolka Siciid laba nin inaan halkaa meeg ku qaadanno. Meegaasina waa coins. Dadkii qabiil ku difaacayow halkaas ku keenkeena habeen dambe. Marka isagana maalinkaas ugu dambaynaysa Facebook dambuu ka soo xabada rito. Qof yaroo GB oo Facebook, TikTok isticmaala oon hadda kadib daaqadaha lagu wada gogosto. Anugu hadda kadib waan ka laandheeraynaya. Hal mar baan bes ceebtiisa soo bandhigayaa, halkaasaan dadka Soomaaliyeed baan soo hordhigayaa ceebtiisa, kadibna carruurta iyo dhalinyarta kale aan u daynayaaba, halkaasaan kaga hadhaya. Waayo limitka wuu dhaafay, wuu dhaafay limitkii bini aadamku waxa weeye ay Facebook ku gogoosan jireen, ay Facebook ku xabadaridan jireen. Nin madax oo mas'uul oo 12-ka maanta Facebook meeg u haysta dadkii Soomaaliyeed, commentigii buu iska xidhay. Ninka commentigii lagaga falcelinaya, anoo bislaa ma xidho, waana hadda liveka idinka xidho commentigiisa. Igama caayaysaan, wax igama sheegaysaan. Wallaahi wabillahi tallahi, Facebookiisa soo eega, commentigii wuu xidhay. Waatan boostadu shalay soo dhigay, fiiri. Waa madaxweyne, si fiican looma arkaan malaynaya. Waa madaxweyne, meeg buu qaatay, meeg. Facebookiisa soo wada eegaba, waxbayaan halkan ba idiin keenna, soo eega. Marka ninka noocaasa habeen dambe qolka Siciid laba nin baan ku ballamiyey, halkaasaa la iskugu iman. Waa coins insha Allah, bartaa isku keenkeena. Haye, marxuumka anaa qaawinaya. Qof kaloo dee u hadhay maa jira? Kaan baa u hadhay reerke, soo inay difaacaan iyagu may keenin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasna halkaasaan kaga gudbayaayo. Xaaladdii deegaanka marka dib loo fiiriyey, hool buu rinjiga ka bedelay iyo magaca dhakhtarna magacuu ka bedelay. Dee wax kale uu deegaanka ka qabta haba yaraatee waa la waayay. Malaha laga yaabaa waddooyin yarar oo Jigjiga dhexdeeda oo yara xaafadaha dhexdeeda yar kamineedka baalka yar dhagaxa yare cobblestoneka la dhaho la dhigdhigay iyo waxyaala yar inuu sheegtaa laga yaaba. Anyway, 8 sano way, 8 sano dadka ninka madaxweynaha u ahaa meeg buu haystaa. 8 sano dadkii horumar la'aan, waxqabad la'aan, waxa weeye musuq maasuq, dakhliga soo gala deegaanka ka laga guraa canshuurta iyo ku heer federaal uga yimaada iyo mid dal iyo dibad uga yimaado dhaqaalaha qurba joog keento, midna wax laguma qabto. Ma aragtay 10 qurba joog ahoo dhisme iyo mashaariic dhisaysa? Ma aragtay 20 qurba jooga deegaanka, milyanis qurba jooga habeen walba imanayse? Ma jirto. Lacagtoodu Wajaalaa la mariyaa, Dubay iyo wax lagu kala shubaa iyo waxa weeye Kenya iyo Kenya. Ma aakharo dhinaca dhulka dhigan. Maalin dhaweyta su'aal baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: xilka haddaad ka degto maxaad samayno? Addis Ababa halkuu Bisla fadhiyaan fadhiisan buu yidhi. Bisla halkuu fadhiyo uu ka soo xabada ridanaya baan ka soo afuufu buu yidhi. Markuu Bisla xaggan yimaado umbaan ana xaggaa tegi oon soo afuufu buu yidhi. Wuxuu rabaa uu ku hawaanayaa 8 sano, 10-ka sano soo socota inuu aniga dulmanay ahaado, halkaa Addis Ababa fadhiyo, halkaa ka soo xabada rita. Waa ninka ku fikiraya arrintaas. Khudbadihiisa dib u noqo YouTube-ka, waraysi Cagna Cagjar ku qor, Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cagjar ku qor waraysigiisi u dambeeyey hadda hal isbuuc ka hor ahaa. Uqsum billah, wax kale kumuna jawaabin. Wuxuu ku jawaabay: halkaas Addis Ababa umaan tegiyo aan ka soo afuufi. Ya Cawliyahan, reerka la yidhaha Cawliyahan, reerka la yidhaha Cawliyahan baan anan kala hadlaya. Ma joogtaan horta Cawliyahanow? TikTok ma isticmaashaan horta? Cawliyahanow, TikTok ma isticmaashaan? Reer Cabdilla iyagu webays og yihiinoo Waxoogaa dhibaatada lagu hayo iyo salaan sare tabaaragli, waan ku salaamayaa, ku salaamaya ugaas guliyo gobonimanadeer. Soo dhowow. Ma joogtaan Cawliyahanow? Reer Cabdulle iyagu way is og yihiinoo dhibaatada lagu hayo iyo saraakiishoodii iyo dhulkoogii iyo siyaasaddoodii sida loola dagaalamay maanta way is og yihiin iyagu, waxba kama qarsoono. Wayna xabadaritaanoo maalin walba wayba ka hadlaanbo iyaga, ugaasyadii iyo dad u xabadaritooo joogaaba jira. Horta Cawliyahan TikTok ma joogaan. Cawliyahan iyo Makaahiil TikTok ma joogaan. Inkastoon aanan arag nin Cawliyahan oo xabadaridanayo TikTok jooga iyo nin Makaahila toona, ilka casaqays marka laga reebo oo dhooqaysta ah oo iska dhooqaysanaya isagu. De ninkaas isagu lafta geela badhada siduu u hayo wuu daalay. Cawliyahanoo ma joogtaan? Reer Cabdulle iyaga kaarka la dhex marsaday iyo sidii loo galay ee maanta saraakiishoodii, dalkoogii, dadkoogii, siyaasaddoodii sidii loo galay way u jeedaanba iyagu. Waa la iyaga nimankii, waa la nimankaad ogeyd ee awoodda lahaa reer Cabdulle waa la saqiiriyey. Meel alla meel ay maanta wax ka goynayaan ma jirto. Nimankii reer Cali Yuusuf ahaana 8 sano ka hore dalka ka baxeenba. Kelmad dambe wixii yaraayo Cabdi dhoodhoobay 10kii sano ayay iska cunayaan oo iska jaqayaan. Nimankii reer Warfa ahaana halkaas ka dhaceenbo iyagu Jubbaland bay dee 15,000 oo askari buu isku xidhaa Axmedoobow. Halkaan buu yidhi askarti noqdo, dalka dhinaca ka ilaaliya. Halkaas iyagu ka baxeen. Cid kaleo kolka horeba nacfi lahaydoo wax goynaysa oo waaweynahoo la odhan karaya nimankana aad wax u qabanayaan ma jirin. Nimankii reer Afdheeriya ahaa, nimanka Cawliyahan ahaa, Cawliyahan ma joogaan. Cali Dhaantaa ka joogaa laleeyahay. Cali Dhaanta nin Soomaaliyeed oo waraysigiisii hawlihiisa iska qaada weeyaan. Nimaa Cawliyahan baan halkan fariin uga faraya. TikTok kolka la joogo, haddii ogaadeen haddii wax laga sheego maanta xukuumad wax laga sheego iyo haddii wax laga sheego bahalkiiba, dadka u horreeya kilibada yararee jilicsan soo duuba ee difaaca reerka ayaa tii ee odhanaya hebel muxuu ogaadeen sidan u yidhi unooy. Maanta Afdheer waad ogtihiin dayaca ka muuqda. Babla fiikar idin hadla ma lihidin TikTokii, Facebookii mid xabada rita ma lihidin, siyaasaddii nin xabada rita ma lihidin oo wasiir ama xildhibaana. Shacabkii kale ama odayaal dhaqameedkii nin xabada rita oo ugaasa ama sandaladahoo maanta xabada ridanayo oo afkiisa ku ciilbaxayo shacabkii Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya ummaddiisii ma lihidin. Reer Cawliyahanow, dad awood labaa tihiin, Ilaahay awood wuu idin siiyey, laakiin awooddiina aakhiraa laydin tusayaa baan u malaynayaa sida geela. Awoodda aad ku leedihiin dhulka deegaanka Soomaaliyeed iyo deegaanka la dhaho haldhaban ku salaamaya iyo deegaanka la dhaho Jubbalandba, awoodda aad ku leedihiin labadaba anu waan arkay. Kenya hadalkeeda iska badaa. Xitaa Kenyada aad maanta ka tihiin uu ka yahay ninkii la odhan jiray gofeerna iisoo sheeg madaxa dowladda Gaarisa, magaciisa aan lowsanahay. Xitaa isagii baa bilaa saameyna. Waxaa ka saamayn badan ninka la yidhaahdo ninkan sirdoonka eh shalay Jigjiga imanayey iyo ninkan la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Labadaasaa Kenya saamayn leh. Nadiif haa, Nadiif inuu qof u tago uu kamarad la soo galo, video la soo duubo mooyaane, Nadiif xitaa saamayntiisii waxay gashay dhulka. Male saamayn, waxqabad, dhaliil, waxna wuu damayba. Xaggan marka la eego Bu'aale iyo dhulka Jubbaland, Kismaayo iyo Afmadow iyo Xagar iyo dhulka bartiraha aad wada degtaan oo dhan, dee dad dafaad ka tihiin. Odayaal dhaqameedkiinnii, saraakiishiinnii, madaxdiinnii, dadkii waa wada bilaa saamayn. Low ma jiro qof hadlaaya oo maanta madaxa kor u qaadaya oo ka hadlaya dadnimada iyo jiritaanka Cawliyahaan iyo maanta siyaasadda Cawliyahaan ama siyaasadda maanta Ogaadeenba ha noqotee, qof ka hadlaya oo saamayn loo la hadal hayo ma jiro. Facebook iyo TikTok iyo meel kala toona iyo siyaasi iyo xildhibaan ilaa sanatarada maanta jooga Muqdisho qof hadlaaya ma jiro. Halkan marka la eego dowladda deegaanka Soomaalida, wasiir baad ku leedihiin baan u malaynayaa. Wasiir baa idiin jooga, waa mid gacanta la haysto oo isagu waxa weeyaan horta wasiirada Soomaali, wasiirada dowladda deegaanka Soomaalidu saddex nin, afar nin bay u shaqeeyaan, way kala qaybsan yihiin, waa shurkado. Wasiirada qaar in Mustafa Maxamed Cagjar bay u shaqeeyaan, wixii qaladahay sameeyaan Mustafa qarinaya oo dadaaya isagu oo Mustafa mas'uulka ah. Qaarna Xuseen Qaasim bay u shaqeeyaan.
Qaarna waxay u shaqeeyaan ninkan hebel shida muxuu ahaa. Marka wasiirada horta dowladda deegaanka Soomaalidu way qaybsan yihiin, laakiin ayagoo qaybsan oo afartaa nin u kala shaqeeya oo shirkad nin walba uu qaybtiisa difaacanayo, oo maanta hadday wax qaldaan waxaa difaacaya ninkaa mas-uulka ka yahay baa qarinaya. Haddana waa la ysyar dhaamaa, waa la ysyar dhaamaayo. Wasiirada laftigeega ayaa qaarna xabada ritaa. Hadda sidan wasiirkan weyteen oo kale, ninka reer Xaaji Salaamaani soo sheeg magaciisii. Wasiirada kolka xitaa Facebooka ku xabada ridanayaan ama ay khudbadaha jeedinayaan ama shirarka lagu jira heer federaal iyo heer deegaanba ayaa kala yaa kala yar yaa yar kala geesisan oo damiirka reerkooga iyo jiritaanka reerkooga iyo waxa weeyaan maanta idhaahdee masiirka reerkooga iyo jiritaanka reerkooga iyo dalkooga iyo dadkooga waxoogaa wasiiradu way u yar kala dhow yihiin, inay waa u yar kala firfircoon yihiin inay ka hadlaan. War maanta cawliyahana waxaan leeyahay, maalin dhaweyto waxaan arkay ku yaroo maalin dhaweyto Ilka Casaan falanqeeyey. Dadda waxay yidhahdeen Ilka Casuu usoo raacaya ma jeerteen, Ilka Casuu usoo raacaya reer hebel. Ilka Casa nin adeerkay weeye marka dhalasho noqoto, nin iga xiga maanta male. Laakiin waxaan u diidanaay oon isaga u aflagaadaynayo oon intaasoo dhan ugu xanaaqsanaa halka uu isagu isdhigay uu ku soo noqday ayaan u diidanaa, halkuu joogay iyo halkuu yimid. Ku yaroo cawliyahana waxaan arkay lajan ah oo dadka waxgaradka ah oo dadku isku wada jira waxgaradka, wuxuu yidhi fiidiyowgiisa hadda inaan idin daara ma rabiye, TikTok ku jiraa. Wuxuu yidhi niman bisla wuxuu u aflagaadaynayaa, uga raacayaa ninkaas wuu qodobaystay. Wuxuu sheegay halka uu isdhigay maanta ninka la dhaho Ilka Case, sida uuna afka reerkiisa ugu hadlaynin, afka Ogaadeen uuna ugu hadlayn, uuna afkii reerkiisa ree afkaaba ugu hadlayn, uuna afkii ree Cawliyahan ugu hadlayn, adigu anyway afkii jifooyinkiisa o dhan uuna ugu hadlayn. Wuu ugu hadlay af tima cad asagoo dhooqaysanaya haddana. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta qaar baa wixii fahansan qofkan waxa loo aflagaadaynayo. Anigu waxaan wax uga sheegaya waxay ahayd waaybu halkaa isu keenay, waay buu qof yaroo TikTok ka dhiiqaysanaya ugu soo jawaabaya, waay buu isagu intuu TikTok u yimaado daaqad loogu shidanaya oo u caytamaya, waay buu bahal iyo wax aan maanta aan afka Soomaalidu qaban isagu ugaas yahay uu nin weyn weliba yahay uu uga sheekaynaya. Waxaan ku haystay waxaas ahayd, laakiin dad baa u qaatay oo dhinacii kale loo rogay. Ilkacas uu soo raacay ma jeerteen, xaggana uu soo raacay, kanna waan karbaashay yara cabtoyga eh gabdhaha caayaya, asagana waan karbaashay. Waxaan idhi labadooduba hadda isku level bay noqday, isku meeqaam. Waagi hore waxaa la odhan jiray Ilka Case ma jawaabo, heerkaa darajadaasu jooga, Sharma Boy baa dhooqaysta, meekar buu noqdaa la odhan jiray. Hadda laakiin labadooda laba muranta masawde dee labadooduba waa laba dhooqo, labadii maanta TikTok fara ka yaala. Anyway, taasaan u diidan anigu Ilka Case, ma ahayn xumaan kale. Laakiin war cawliyaha halkan waxaan fariin uga farayaa niman yahon yeesha qof Facebook maanta idinka xabada rita oo masiirka ummadda iyo jiritaankiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diinta ka hadla. Yeesha qof siyaasi ah oo hadduu maanta xil hayo hadduuna xil hayinba khudbadaha uu qaatay iyo hadallada uu jeediyo beri ka maalin ay dhaxal gugal ahaanayaanoo dadkiisa wax u tusayo u iftiiminayo maanta waxqabadka iyo waxqabad la'aanta. Yeesha odayaal dhaqameed, ama ha noqdo ugaas ama sandalad kale ama suldaan ama garaadba, oo qof doorta oo qofkaasi uu meeshaas si maanta ragatinimo leh oo jiritaankiina iyo qadiyadiina ka hadlaaya iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, shacabka maanta ummadda weliba cawliyahan u hadlaayo. Yeesha TikToka, yeesha qof maanta idiin hadlaayo oo intuu public figure yahay soo fadhiisto oo dee ka hadlaayo oo tooshkii iftiiminaya labadii dhinacba wixii ka jira. Saddex dal baa degtaan, waa Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Saddexdii dalba bilaa saamayn baad ku tihiin. Hadda waxaa la soo qoraya quruxda Afrika u joogta, waa sax. Gabadhaas waa gabadh xabada ridata. Maalin dhaweyta hadal ay lahayd baan daaqad ka dhegeysta. Gabadha la yidhaahdo magaceeda isoo sheega, Xabiib Xasanow, Xasanow Macaanow, hadal ay ka jeedinaysa daaqadan dhegeystay. Anigoo reer hebela oo cawliyahana oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo reer Arafkaaba oo reer hebela halkan u jooga bay tidhi. Intaa ay tidhi nin yidhaahdo waa la waa oo daaqad ka yidhaahdo. War cawliyahanow, sidan isku dhaama, isku duubnaada. Dowladda deegaanka Soomaalida xarun weyn oo xabada ridata, deegaanaad leedihiin oo dalbaad leedihiin oo dhulbaad degantihiin oo caasimadaad leedihiin. Maanta waxqabad la'aanta, waxtar la'aanta iyo sida maanta loo bahdilaya dadkii iyo sida abaaruhu ugu dhaceen iyo siday u dayacan yihiin waad arkaysaan. Ka hadla xuquuqdiin.
Jubbaland xuquuqdiina ka hadla. Dalkiina maanta waa dalka ay argagixisadu haysato. Inta ugu badan ee maanta cawliyahan degaan waa dhulka argagixisadu haysato. Siyaasiyiintiina waa kuwa maanta la muquuninayo ee hoos loo dejinayo. Saraakiishu waa kuwa la xidhxidhayo ee xilka laga tuuraayo. Kenya markay noqoto, idinkaa maanta mas-uulka alla kasta Gaarisiya dhinaca marka la dhaho, adigaa madaxa maanta ka ah madaxweyne. Waa inuu madaxweynahaagu saamayn yeeshaa. Hadduu isagu yeelan waayo, wasiirada iyo dadka uu soo dhistaa maanta waa inay saamayn yeeshaan. Hebel yaroo Faarax Macalin Maxay Ducaale, hebelka kale, rag aan maanta idinku aad awooddiiba ku haysaan ood meeshiiba idinku aad matashaan ayaan saamayn lahayn. Berri haddii laydinka qaadana ka warran? Caadi baad u damaysaan. Inkaartu meel idinkaga dhacay ma jirto. Intaad ducaysataan oo salaadiin doorataan oo dhalinyar doorataan firfircoon oo dad idiin hadlo doorataan oo social media iska dhistaan oo dhinac walba tiirar ku yeelataan, war awooddiinna aakhara laydin tusaya. Idinkaa maanta dadka ka wada awood badane, awooddiinna la soo baxa. Waxaa soo hadhay Makaahiil. Xaggan aan u kacayaa Makaahiil. Mid baa shalay is yidhi Suldaan Cabdiraxmaan Bade, ninkii Makaahila Facebooka, ninkan deegaanka jooga iisoo sheega. Ninkan Makaahila Facebooka wax ku qora, magaciisa iisoo sheega. Cabdalla kuma daraya, Cabdalla maalin kalaan ka dhigaynaa. Sug, Cabdalla waan ku dari doonaa, laakiin xaaladdan Cabdalla Goday buu haystaa. Cabdalli iyo Jidwaaq iyo nimankaas, nimankan Bartire iyo Cabdalli iyo isku mid weeye, because iyaga heer federaal baa caawiyey. Dowladda dhexa Ilaahay mashaariic uga soo diray, garoonkoogii baa loo dhisay, biyogelin baa Goday loo sameeyey. Dowladda dhexe Ilahay heer federaal uga soo diray. Halkan marka la dhaha nimankii Bartire iyo nimankii Laagmadoobiyi, halkan marka la dhahana dee Shabeelle iyo Jigjige iyo nimankii iyo dhulkii baa loo nimceeyey. Marka kuwaa ku dari mayna hadda, kuwaas mar kalenu ka dhiganaynaa.